Aayadda 19 Suuratu Ancaam ilaa 35, insha Allahu tacaala. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedow, ayu shayin sheegba shaygeeba akbaru weyn shahaadatan xagga makhraatiga? Qul waxaad tidhahdaa Allaahu, qul illaahu, qul waxaad tidhahdaa Allaahu boqorka ugu weyn cid makhraati gasha. Shahiidun marka isagaa makhraati ah, beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina isagaa makhraati noo. Wa uuxiya waa lai waxyooday, ilaya aniga hada alqur'aanu qur-aankana la ii waxyooday, liundirakum bihi inaan idinku digo iyo waman balaqa ciduu gaadhay. A inakum idinka miyaa latashhaduuna makhraati noqon oo xaqiiqada haya ana maca Allaahi boqorka inuu la jiro aalihatan wax kaloo la caabudo ukhraa kale, musaasaad idinku makhraati ka noqon doontaan? Qul waxaad tidhaha Maxamedow, laa ashhadu anuu sidaa makhraati kamay. Qul waxaad tidhahdaa inamaa huwa boqorku waxaa weeye uun ilaahun waaxidun alla keligii ah, wa inanii aniguna berii'un beri baan ka ahay mima tushrikuuna billaah alla waxaad ugu shariig yeelaysaan alle beri baan ka ahay. Waxay ku yidhaahdeen Abujahal iyo Cutba binu Rabiica iyo kooxdaasa waxay ku yidhaahdeen, niw Maxamedow dhegayso, Quraysh kuma raacin, tolkaabaad ka soo dhexbaxday oo laguma raacin. Maa sadaqaka bihi axadun bay ku yidhaahdeen. Waa qodobka labaadee yahuud baan u tagnayo annagu diintanadii Towrayd ahayd Muxamed nin la yidhaahdo kuma hayna bay yidhaahdeen. Waa qodobka saddexaadee nasaaraan u tagnayo iyaguna sidaasoo kale yidhaahdeen. Warniyow haddaad doonaysa bay ku yidhahdeen inaan ku rumayno, Ilaaha boqorkii makhraati ha kuu noqdo ama makhraati kale keen bay ku yidhahdeen. Kolkaas aayaddan lagu soo dejiyo waxaad ku tidhahdaa baa lagu yihi Maxamedow, hadday cidun makhraati geli lahayd yaa makhraati noqon lahaa? Allah sooma axad makhraatigiisu ka culisay alla miyaad garanaysaan? May. Kaas aniga makhraatiigu ah. See buu marka alla makhraati kuugu yahay? Adilada iyo aayaadka igu soo dejinayo ee Qurayshi aqoonin aniguna aana qalbigayga ka keeni karin awooddayda makhraati igu noqonaysa alla inuu makhraatiga yahay subxaana wa tacaala. Haddaba ogaada buu yidhi, haddii ani aniga makhraati alla aniga ii yahay, qur-aankan aad diidantihiin waxa laygu soo dejiyey uun waa inaan idinka idinku digo oon xaqa idinku sheego. Waa qodob. Qur-aankani cidduu gaadhana inuu u digo yaan anigu doonaya. Sida laygu soo dejiyey qur-aanka waa sidaa maqsuudkiisu. Idinku Qurayshay goordhow qiyaamada marka laysu yimaado makhraati ma ka noqon doontaan Ilaahay wax la taliyaa inuu jiro ilaahyo kale oo lasii maro? Idinku makhraati arrintaa ma ka noqonaysaan niman yahow? Arrintaa ma ku dhiiran kartaan? Anigu haddaan Maxamed ahay arrintaa makhraati kama ihi. Waxaan qirsanahay Alle subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay waaxidul axad. Idinku sidaa haddaad makhraati ka noqonaysaan goordhow qiyaamada ima doontee ku dhiirada. Macnuhu sidaa weeye. Way soo socdaan qaybaha dambe. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedu, ayu shayin sheegeeba akbar ugu weyn shahaadatan makhraati marka la galayo? Qul waxaad tidhahdaa Allaahu boqorka ugu weyn shahaada hadday noqoto. Shahiidun isagaa markaa makhraati noo ah beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina Allah makhraati ka ah subxana wa tacala waxaan isku hayno. Wa uuxiya ilaya aniga waa lai waxyooday haada alqur'aanu qur-aanka waa lai waxyooday liundirakum inaan idinku diga bihi isaga oon xaqa idinku sheego iyo waman balaqa cidduu gaadho. Waman balaqa arrin cajiiba weeye. Qur-aanku cidduu gaadheen rumaynin goordhow qiyaamada la iman mayso Ilaahayo maxaad igu cadaabi, digniintaaduba ima soo gaadhine. Afar ruux baa jira oo goordhow cinda Allahi intii la keeno iyagu dib loo imtixaamo oo jannada iyo naartooda imtixaankaas ku xidhan yahay. Ruuxa uu qur-aanku markaa gaadho afartaa ruux geli maayaan. Afartaa ruux waxaa ka mid a ruuxa dhagoolaha ee dhoolaha ee damta ah yaa ka mid ah, waxbana aan maqlayn waxbana aan arkayn. Markaasay shareecadu kusoo gaadhay kaa goordhowbaa dhegihii indhihii loo samayn, naartan galun baa lagu odhan doonaa. Hadduu dalaq yidhaahdo waa mu'min wanaagsanoo amarkii dunida u iman lahaan buu hadda qaatay. Hadduu yidhahdo maxaanu ka dooni naga daanaa, gaal shaytaanu buu adduunka ku noqon lahay, naarta gayun baa la odhan. Marka qur-aanku cidduu gaadho goordhow qiyaamada xujo ku heli mayso. Anu Maxamedkaa soo dirsatayna ma arkin, adiguna maana ku arkin ba ilah maxaad igu cadaabi ku heli mayso. Haddiiba qur-aanka dadka la gaadhsiiyo xujadu way ku ogan tahay, bes in loo fasiran baa ugu hadhay sida u galo. Gaalo fara badan maanta dunida joogta qur-aanku wuu gaadho kasbay, laakiin u diideen si cad oo cayaanan u diideen. Si cad oo cayaanan inay u diidaan waxaa daliil kugu ah xukuumadahoodii iyo dowladoodii baa qur-aankaba la dagaalamaya, iyaguna kuwaasay deetana taageerayaan oo qaadanayaan. Quraysh in badan oo ka mid ihi nebiga iyagoo aan aqoonin yay waxay ku raacaysay odayaashooda waxay samaynayeen.
Laakiin Ilahay ma ka reebay subxaanahu wa tacala sidaa ogola. Ainakum idinka miyaa latashhaduuna markhaati ka ah ana maca Allahi ilaahay inuu la jiro aalihatan ilaahyo kaloo ukhraa kale, ilaahyo kale inay ku jiraan oo Alla la taliya inay jiraan markhaati ma ka tihiin baa Alla ku yidhi subxaanahu wa tacala. Sidaa ku dhawaa lagu yidhi Quraysh Maxamedow. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, laa ashhadu, anuu markhaati kama ihi sidaa aad sheegaysaan, anuu markhaati kama ihi. Qul waxaa tiraa Maxamedow, inamaa huwa Alle ilaahun boqor keligii ah weeye, waaxidun oo keli ah, macbuud xaq lagu caabudo isagun baa jira. Taan anuu markhaati ka sidaa weeye. Wa inanii aniguna berii'un beri baan ka ahay mima tushrikuuna, waxaad Alle la wadaajinaysaan anigu beri baan ka ahay. Aladiina kuwa marka aataynahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan Muxamed bay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, caruurtooda siday u garanayaan iyo wiilashooda. Aladiina khasiruu anfusahum, naftooda kuwa ku khasaaro rasmaalka baabiiyey, fahum laa yu'minuun, Alla ma rumaynayaan, Nebi Maxamed ma rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii Yahuudda nin ka mida oo saxaabi noqday, Cabdullaahi bnu Salaam, baa wuxuu Cumar ku yidhi: Muxamed miyaad u taqaanaa sida wiilashaada aad u taqaano? Kolkaasuu yidhi: sidaan Maxamed u aqaanaa ka badan. Kolkaasuu yidhi: maxay ku dhacdayo? Kitaabkii Towreeda Alla soo dejiyey sifaadku igu sheegay Maxamed waan ku aqaana, Allana waa saadiq buu yidhi. Haweenaydiidu laakiin mooji meele ay soo martay garan maayo buui, anu ku dhaaran kari maayo buui, iyadaa is ogey carruurta layleeyahay adigaa dhalay, laakiin waa suurtagal ibtilo kale inayna soo dhex martay buuhi. Markaa Yahuudi Nebi Maxamed way yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam, sida carruurtooda u yaqaanaan bay u yaqaaneen inuu nebigu wakhtigaa iman, zamankaa iman, sifooyinkiisuna sida iyo sida ay yihiin, wuxuu watanu Quraan yahay way yaqaaneen. Laakiin maxay u diideen? Baqiyan wa xasada. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinaa alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu way garanayaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna abnaahum, siday wiilashooda u yaqaanaan, dee raggay la joogaan inta badane. Aladiina kuwa khasiruu ku khasaaray anfusahum naftooda oo raasamaalkii lumiyo naar doortay, fahum laa yuuminuuna, rumeynba maayaana. Waman adlamu marka yaa ka dulmi badan miman duul iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi alla kadiban been, aw kadaba biaayaatihi ama aayaadkiisiiba beeniyey. Inahu shaniga jira laa yuflixu aalimuuna, kuwa daalimiintii maba libaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadka ku been abuurtay yidhahda sidanaa diina, waxaan Alla diin ka dhigin, ama kuwa Ilaahay kitaabkiisa iyo aayaadkiisa beeniyaay, duulkaasi waa daalimiin. Daalimiinna inay liibaanaan meesha waa ka baxsantay, ma joogto. Ahlu bidca, kuwa bidcada ka shaqaystay deetana yidhahda sidanaa nebigu yidhi mana odhanin, sidana saxaabadu tiri mana odhanin, sidana Alla yidhi mana odhanin, kuwaasi cadaab daalimiin weeyaan, dulmigii bay ku sifoobeen, falaax iyo Liibaan agtooda ma taallo. Kuwa kitaabka Ilaahay beeniyna waa la mid oo kale. Marka tashbiih cajiiba ku jiro, qofku markuu diinta wada diido iyo markuu diinta ruuxu wuxuu doono ku soo daro waa diin laawo un. Ruuxu markuu diinta wuxuu doono ku soo daro iyo ruux markuu diinta diido waa diin lawayaalu, waa isku mid un. Haba iska tutukado, haba iska sooma, iska salaado, mar haddii wixii Ilaahay lahaana uu iska tuurayo, wax kalena gashanayo jeebadda, wixii Nebi Maxamed loo soo diran kantuu iska gashado, wuxuu doono isagu dejisanayo, waa diin laawo unkaasi, diin mahayo saa u galo. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duul iftaraa ku been abuurtay cala Allahi alla kadiban been, aw kadaba biaayaatihi ama aayaadkiisiiba beeniyey. Inahu shaniga jiraaye laa yuflixu aalimuun, aalimiinta Alla subxaanahu wa tacaala ma liibaaniyo, aalimku ma liibaana dheh. Wa yowma maalinka sheekee markaa naxshurum aan isu keenay jamiican dhammaantood, uma naquulu waxaanu ku odhan liladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta ahaa ee shirkiga la imanayay, ayna shurakaa'ukum, war kuwaad Alle wax la wadaajiseeneed idinku wax weydiisanayseen aaway? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahayn tazcumuuna kuwii sheegta annahum aaliha, inay ilaahya yihiin. Waxaad Ilaahay la wadaajinayseen aad lahaydeen Ilaah wuxuu qaban karay qaban karaan. Iyaga dhammaantood marka laysu keenaa waxaa lagu odhan bal ka soo saara safkan odayaashii aad rabteen eed baryayseen ka soo saara oo lagu odhan. May ka soo saari karaan? Kama soo saari karaan. Marka waxaad garataa makhluuqa marka wax la weydiisanaya waa zacmiya, xaqiiqatan ma aha. Wuxuu makhluuqani qaban kara ma aha. Adiga unbaa shaytaan yahu iskuntuu ku yimid baa wuxuu ku yidhi halkanay nafcigu ku jiraa kumana jiro, sida u galo. Qiyaamadan adigii odaygaas daba socoteen waa laidin weydiin doonaa, sidaa u galo. Wa yowma maalin ka sheekeen naxshuruhum aanu isu keenay jamiican dhammaantood, uma naquulu deetana aanu ku odhanayna liladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta ahaa, Hadda mushrikiinta meel fog wax u dooni waa dadka qubuurta laga kari laayahay oona ku wareegeysanayo. Hada huwa almushrikuun. Mushrikiintu waa kuwa hadday doonaan reerihiin ha noqdaano, reer baadihii baa iska noqdaano, ilmaadeeradaaba ha noqdaano, adeeradaaba ha noqdaano, aabbahaaba ha noqdo hadduu doono. Mushrikiintu waa dadka, dad kale maaha, meel kale loo dooni maayo. Ayna shurakaa'ukum, shurakadiina awow baa lagu odhan, kuwaad alle waxda la wadaajiseen eed idinku wax ka doonayseen awaye. Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahayn tazcumuuna, kuwii sheegtay inay wax tarayaan, bal keena baa lagu odhan. Uma lam takun, balse ugu jawaaban fiiri, noqon maysa fitnatuhum jawaabtooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi boqor baan ku dhaaranay, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, kaba bedelo, maa kunaa mushrikiina bay odhan, mushrikiin baa maanaan hayn. Af labadii way islaba rogayaan. Sababkuna waxaa weeye markay arkaan ahluljannaha iyo raxmaddu siday u socoto. Ileen ruuxa bini aadamkee dunida joogaa laba guri buu qiyaamada xaggaa ku leeyahay, aakhire la yidhaahdo. Gurina jannadu ku leeyahay, gurina naartu ku leeyahay. Ahlu jannuhu markay maqaacidoodii fadhiistaan, meeshii ay fadhiisan jireen markay fadhiistaan, ee guryihii ahlu naarka la wada dhaxlo, ee ninba laba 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 guri isku darsanayo, uu deetana dumarkiina dhaxlayo, yaa waxay is odhanayaan: war nimanka sida loogu barwaaqeeyey malaha inaad badbaadaan baa suurtagala, maxay u samaynaa? Way shirayaan, waxay dhaar xagaf ku siinayaan inayna mushrikiinba saacaddaa laga bilaabo ahayn. Si dirigam Ilaahay baynu ku noqono, waxaanu odhanaynaa: annaga miyaadna taqaanaa? Haa, qoladaa sheegaysa ma nihinba. Ilaahay ma la siri, wallaahi maa kunaa mushrik, isagay ku dhaaranayaa boqorka, wallaahi maa kunaa mushrikiin. Ah, haddaad goordhow sidaa ku jawaabi, eega ma iskaga tagtido ya. Haddaad goordhow Ilahay intaad hortiisa ku murantaad odhan doonta anuu mushrikba maan ahayn, xaqiiqatanna mushrik dunida aad kusoo noqoto lagubo qabri lagaaga taag waayey, adigoo digri salaam iyo nijaasta aad deetana akhrinaya adduunka aad kaga dheelmatay, ziyaaradaadiina dadka lagu lugoyay, haddaad sidaa goordhow qiyaamada intaad isbedeshaa odhan doonto anuu mushrik ma ihi, war maxaad iska lugoyn hadda, ma iskaga dhexbaxdi balaad ku dhex jirto, lagu taageeri maayo. Jawaabta maad bixin doontaa goordhow, ila waa maqaadiir lagu taageeri maayo. Uma lam takun ma noqonin fitnatuhum jawaabtoodii, fitna laga cabiray jawaabtoodii, ila wuxuu waa wax kadib iyo been ku salaysan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, wallaahi boqor baan ku dhaaranay, rabbinaa baan ku dhaaranay, maa kunaa mushrikiin baa odhan, mushrikiin baan unagu maanaanin, xaggeed nagu aragteen? Wallahi inaanaan mushrikiin ahayn. Undur bal fiiri buu alla yidhi, kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftooda say u beeniyeen, wadalla canhum waxaaba ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay deetana been abuuranayeen. Naftaada haddaad been u sheegtay ka waran? Ya waxaa la yidhahdaa ruuxa bini aadamku markuu keligii runta isu sheegaa, marar badanna been buu isu sheegaa, soo ma taqaanaan? Marar badanna been buu isu sheegaa. Waxaa hawasahoo shaytaanku ugu sheekeynaya markuu ruuxu ku sheekaysanaya macaasihi, naftiisa unbuu been u sheegaya. Waa kuwan say naftooda u beeniyaan, bal fiiri wixii ay been abuuranayeen ay lahaayeen Ilaahay wuxuu qaban kara uu qaban karaana way ka lumeen, way ku diidayaan, way inoo iman doonaane. Iyaga laftooda diidiyo ku odhanaya: annagu maa kunaa nasmac, maanaan idin maqlaynin bay ku odhanayaan, waxaad sheegaysaana maanaan garanayn bay odhanayaan, war anagu been abuuranayn dhinac noo dhaafay deetana odhanayaan. Undur bal fiiri buu alla yidhi, kayfa kadabuu say u beeniyeen, calaa anfusihim naftooda ugu beeniyeen, wixii naftu dunida ku qabanaysa bay odhanayaan maba nihin ba anagu. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeenna waaba ka lumayoo waa ka dhaqaaqay. Wa minhum markaa waxaa ka mid ah kufaaru Quraysh man baa ka mida yastamicu dhegaysan ilayka adiga ku dhegaysan. Jacalnaa waanu yeelnay kuwa calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool baanu yeelnay, xaqu ma gelayo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu inaysan fahmin darteed baanu daboolka ugu samaynay. Ilahu naga nabadgeli. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baanu yeelnay. Wain yarow hadday arkaan kula aayatin aayad walba hadday arkaan, laa yu'minuu biha kuma rumaynayaan, xataa idaa jaa-uka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka way kula doodi Maxamedow. Yaquulu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay odhan in haadaakani maaha ilaa asaatiiru lawaliina, sheeka bereleydii hore waxaan ahayn inuu yahay maba jiray odhanayaan. Waxaa loo jeedaa kufaaru Quraysh iyo Abu Jahl iyo koox la mida nebiga calayh isalaatu wasalaam u yimid maalin maalmaha ka mida, way garab dhegeysteen. Marka way dhegeysteen, markaasaa wuxuu ku yidhi: war maxaad u marin Maxamed? Abu Sufyaan baa ka mid ahaa. Wuxuu Maxamed akhrini maxaad ka fahamtay? Markaasuu yidhi: anigu waxaan ka fahmay inuu bishimihiisa dhaqaajinaya, hadda codkiisa iyo sawdkiisu toos buu u gaadhay. Kii kale wuxuu yidhi: waxaan ka fahmay kelimaad yar yar. Abu Sufyaan baa ugu roonaa, wuxuu yidhi: walle hadalkiisa qayb ka midu waa dhab. Abu Jahl baa daatiri wuxuu ku yidhi: war sidaa ha odhanna, naga aamus, dadka waxa nagu maqashiin. Qofka markaan Ilaahay xaqa la damcin Qur-aanku ma saameynayo, dhegihiisana culays baa ku jiro, maba xamili karo Qur-aanka iyo dikriga intuu akhristo inuu waxan fahmo lagama yaabana. Marka diinta Alla u diidan yahayna qalbigiisa inuu galo maba dhacaysaba, waa loo diidayaa. Adigu sidha marka Qur-aanka waan akhristay, waan akhristayo, maba fahmayuu ku leeyahay. Nag ruuxa weligii Qur-aanka maqlayna hal marka Qur-aanka loo shido yaa qalbigiisu inuu dilaacad ka yaabuu deejana wuu ooyayaaba, helelelelelel buu leeyahay. Bal aduu fiiri kan kale diinta Ilaah ku dhashay afartanka saa dhex joogana wuxuu ku leeyahay imaba gelayaba, haddaan si akhriyo waaba ku gubanayaa buu ku leeyahay. Lianlaa yafqahuuhu soo markaa ma aha. Haddii Qur-aanka lagu diiday inaad fahanto waa calaamad khatar isilaali. Qur-aanku waa inuu ku saameeyo, Qur-aanka waa inaad fahanto. Asbaab baa jirta shaydaanku adeegsado oo uu ya'si iyo qunuud kugu ridayo, oo markaad Qur-aanka bilowda inaad hahaamsato ah, inaad daasho ah, wad lama joojiyo. Markaa haddaad Qur-aanka bilowdo adigoo caajisan ama igoo caadi aad bilowdo ood caajis iyo lulmo aad dareento, kolkaaba mobeelka la soo boodina, daa, wad Qur-aanka wad. Ila Qur-aanku wax iska jilicsan ma aha, wax si fudud lagu helana ma aha, waa shay qaali ah. Soo shayga qaaliga looma dadaalo, waa inaad waqti geliso ood u dayso ood u dayso. Jus laba markaad akhrido wuu isfurayaa, nashaad baa deetana ku soo gelaya. Kolkaasaa deetana lagu fasixiyo addoon lagu ogolaan carabkaagu dikrigan inuu celceliyo aad noqoto yaa lagugu daray. Kolkaasaa deetana waddada lagaa furaya. Laakiin saacaddaad Qur-aanka bilo haddaad caajisto iska ilaali, ha caajisina, waa inaad Qur-aanka sii wado. Saas loo jeedaa. Waxaa lagu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayad walba haddaan kusoo dejino kufaaru Quraysh ay arkaan kuma rumaynayaan abadan, way ku iman, kolkaasay kula doodayaan. Kolka ugu dambaysa hadalkooda wuxuu kusoo gobogobo inay yidhaahdaan, adar waxaad nooga sheekaynaysaa waa sheeka beraleydii hore. Okaa diintu weligeedba waa lasoo arki jiray, maalin baa adeer diintu kaa bilaabataa sidaasoo kale wey. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man baa ka mida yastamicu dhegaysan ilayka adigu ku dhegaysan. Wajacalnaa waanu yeelnay calaa quluubihim qalbigooda waxaanu yeelnay akinatan dabool baanu yeelnay, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu inaysan fahmin darteed yaan u yeelnay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaa waqran culays baanu yeelnay. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walba laa yu'minuu biha ku rumayn maayaan abadan, inay rumeeyaanoo xaqa qaataani lagama yaabano, ma dhacdo. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaanna yujaadiluunaka way kula doodayaan. Yaquulu aladiina kafaruu kuwii gaalooba waxay odhan in haadaa Qur-aankani maaha ilaa asaatiiru alawaliina, sheeke bereleydii hore waxaan ahay inuu Qur-aankani yahay bay odhanayaan. Wahum marka u fiirsa ayadda, wahum kufaaru Qurayshi yanhawna way u diidayaan Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, yanhawna way u diidayaan canhu Qur-aanka iyo Nebi Maxamed dadkay u diidayaan. Wahum kufaaru Qurayshi yanhawna way u diidayaan canhu Qur-aanka iyo Nebi Maxamed bay dadka u diidayaan oy ka hortaagan yihiin. Wayan'awna way ka dheeraanayaan oo way ka fogaanayaan canhu Qur-aanka iyo Nebi Maxamed way ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum naftooda waxaan ahaynoo halaagayaan ma jiro. Wamaa yashcuruuna sidaana umaba garanayaan. Ayadda tafsiirkeedu waxa weeye waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda intuu madax uga dhigay iyagu dadka Qur-aanka iyo diinta ka hortaagan, iyaguna Qur-aanka iyo diinta ku dhaqmayn ka dhaqaaqaya. Ama waa ruuxa Qur-aanka isaguna ka fogaanaya, bulshadana ka fogeynaya. Waa intaa, wax kale maaha. Waa ruuxa Qur-aanka isagu ka fogaanaya, dadkana hee ka fogeynaya. Aayaddan tafsiirkeeda nin sheekhoo maalin fasiraya aad buu tafsiirkaas ila fiicnaa. Wuxuu ku fasiray baarlamaankii Soomaaliya ugu horreeyey ee 120-ka ahaa ee lagu yidhi warma dastuur baa laysku maamulaa mase kitaab Ilaahay baa laysku maamulaa? Markii gacanta u wada taageen in dastuur la isku maamulo, laba nin mooyaane intii kale waxay isku raaceen in dastuurka la isku maamulo. Laba nin oo xaggan u dhashay Somaliland, qabaa'ilka Somaliland dega, ayaa diiday keli oo yidhi warmaya, kitaabka Ilaah isku maamula. Intii kale oo dhan waxay taageereen in dastuurka laysku maamulo, dastuur markaa Talyaaniga laga keenay oo la turjumayo. Waqtigaasi waa goormaad u malaynaysaa? Waa xornimadii Soomaaliya 1960-kii markay saa u qaadatay, madaxweynihii ugu horreeyey la doortay buu ahaa. Soomaali waagaasi gaalnimada daba socotay, maaha wax maanta ku bilowday. Kuwaasi maxay sameeyeen? Way dhinteen saa u badnaayeen dhammaantood. Maanta kitaabka Ilaahay dadka way ka hor istaageen, waxay yidhahdeen maanta kitaab layskuma maamuli karo. Maya, ila iyaga dadka markaa talada gacanta ugu hayay.
Dadkii somayna ka hor istaageen kitaabkii? Iyaga kitaabkii may qaatin mise way iskaga tageen? Ma iyagiina kitaabku way xooreen, way ka tageen. Waa sidaa walaada macnaheedu. Zaman kasta oo la joogo kitaabka Ilaahay haddaad adiguna ka cararto, bulshadana ka hor istaagto, aayaddan way ku haysataa. Natiijada aayaddu markaa waa maxay? Ma bulshaada wax yeeshay mise adaa wax yeelay? Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum. Jawaabta fiicana, naftaadii unbaad cadaab ku waajibisay bas. Adigu naftaadii unbaad soo qabatay oo godkii naarta maad la ekeysiisay, waadna ku abudhay. Ama iska fur ama kuleelka isku daa marka adigu soo maa waka maqaadiir ullaahi tajri, Ilaahay maqaadiirtiisu way socon. Adigu dadaal ama ha dadaalin, laakiin haddaad cadow diineed noqoto khatar weeye, iska ilaali. Wahum kufaaru Qurayshi yanhawna, way u diidayaan, canhu Nebi Maxamed iyo Qur-aanka in la raacay u diidayaan. Wayan'awna, way ka fogaanayaan, canhu Qur-aanka iyo Nebi Maxamed inay raacaanna way ka fogaanayaan, dadkana way ka hortaagan yihiin. Wain yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftooda waxaan ahayn oo halaagayaan ma jiro. Wamaa yashcuruuna, ma dareensana kolka ila ruux hadduu naftiisa halaageeda dareensan yahay waxbuu tari lahaa, sooma maba dareensana. Dadkaad wuxuu qabanaysaa buu isleeyahay. Haddaba walow tara, haddaad arki lahayd, id waqti wuqufuu la kor joojiyey, maadi baa alcaburiya, cala naari, naarta, faqaaluu, deetina ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, hoogane, nuraddu, miyaa nala celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina, Rabbiga aayaadkiisa aanaan beeninin, oo wanakuuna, aanu noqono, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta. Kuwii dadka Ilaahay Qur-aankiisa ka hortaagnaa, iyaguna aan raacina ka cararay, naarta marka la kor istaajiye maxay odhanayaan? Hoognayo shallaytaye, maa nala celiyo, kitaabka Ilaahay wallaahi baanaan beeninaynin, alleelaha dadka mu'miniintaan ku darsamaynaa. Hayhaata, qiyaamaa la joogaayo in horey looga socdo, naarta lagu aburmo ama janno la galo mooyaane, shallayta dambe dib kugu soo noqon mayso. Walow taraa, marka haddaad arki lahayd, jawaabteedu xadfan tahay. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqufuu la kor istaajiyey ahlu naarkii cala naari, albaabadii naarta la kor istaajiyey, oo faqaaluu, deetan af labadii ay ku dhawaaqayn: yaa laytanaa, hooganee, nuraddu, nimanyahu miyaa nala celiyo, oo walaa nukadiba, aanaan beenini, biaayaati rabbina, Rabbiga aayaadkiisa, oo wanakuuna, aanu noqono, min almu'miniina, la ra'ayta amran cajiiban baad arki lahayd. Sidaa markay u hadlayaan haddaad goob joogo ka noqon lahayd maalinkaa, walle arrin la yaab aad ku arki lahayd baa loo jeedaa. Bal laysa kamaa dakaruu ama laysa kamaa qaaluu, siday yidhaahdeen maaha xaqiiqadu eh. Badaa, waxaa u muuqday, lahum iyaga, maa kaanuu yukhfuuna, waxay qarinayeen, min qablu, hadda ka hor. Walow ruduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, way ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday. Wa inhum iyaguna lakaadibuuna, beenaalin bu wey. Alla Ilahay dadka muxuu kaa yaqaanaa? Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, gaalada sidaa u hadlayaayo waa beenaalin. Wixii dunida markii la jooga ay qarinayeen ee ahaa iimaanka oo la diido, gaalnimadii ay ku dhawaaqayeen, iimaankii ay diidanaayeen hoosta marinayeen, naartii ay diidanaayeen, yaa hortooda la keenay oo soo muuqan. Ko bal waxaad qadartaa haddii la celin lahaaba, ila waxaa laga yaaba inaad tiraa war dadka nabaya maamar lagu eego. Haddii la celin lahaa ee dhici lahaa dunida lagu soo celin lahaa, gaalun buu ahaan lahaa. Limaa nuhuu canhu, limaa nuhuu canhu. NATO iyo Warsaw soo dunida maanta ma wareerinayaan. China soo looma taaglan adduunka inuu kusoo fakfakado. Haddii nag laga siiyo China mar dambe la abuuro, sidan unbuu yeeli, isma bedelayaba. Marka maxay noqon natiijadu? Cadaabka Ilaahan baa qaban kara subxaana wa tacala, wax kaloo qaban karaaye ma jira sidaa u galo. Marka qaarkood waa naxaa aadan markaan anu arko oo waxaan is idhaahdaa ruuxa dadka naarta u yar socda ee macaasida intay iska badalqsanayaan aan is ogeynba markaan arko, waxaan is idhaa warkani hadduu malaha naartii uu socoto mooye, haddii uu sidan ku dhintan ogoba, haddii la soo celiyo waddadan baa loo bilaabi lahaa, soo maa wartalow kan qoladaasaa ka naxaanu markaan arko. Haddaad qofka mu'minka aragto waddadii iimaanka socdo uuna saa ku socdo uuna ku gaboobayana, waad bishaaraysanoo waxaad is odhan kan malaha taasuu ku dhiman. Ka waddada xun garab socdee deetana waddada aan wata ee sii batalaqsanaya, balaayada sii watay, xaaraanta cunaya wata un haddaad artana waad ka naxe, waxaasoo wartalo cana beerahan mameeshii baa loo wadaa baas odhan. Bal laysa kamaa dakaruu, say sheegeen ma ahe. Badaa, waxaa muuqday u soo daahiray, lahum iyaga, maa kaanuu yukhfuuna, waxay qarinayeen, min qablu, hadda ka hor cadaabkay qarinayeen iyo iimaankii. Walow ruduu, gaalada haddii la celin lahaa, limaa nuhuu canhu, lacaaduu, way ku noqon lahayn, limaa nuhuu, wixii loo diiday, canhu isaga, gaalnimadu ba iskaga noqon lahayn. Wa inahum iyagu lakaadibuuna, beenaaliba weeye. Wa qaaluu, waxay odhanayaan markay jeesjeesayaan: in hiya, tani maaha, ilaa xayaatunaa, noloshanadii dhoweyd, addunya dhoweyd.
Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo saaray mihin ba odhanayaan. Marka lagu yidhahdo warhooy waxaan iska daaya, adeer waa maalmee, maalmaha haysuu ku leeyahay, adduunyadu waa iska harka labadiisa geline, way noogu jirtaayo joog bay ku odhanayaan. Waxay ka dhigan tahay maanta bes wey, noloshu waa maanta un. Ma joogaysaa? Wamaa naxnu bimabcuuhiin, maquulu qowlkaa sidaa iska ah. Wa qaaluu waxay odhanayaan in hiya ma aha tani ilaa xayaatunaa noloshanadii dhoweyd, addunyaa ee dhoweydun mooyaane, waxaanu samaynaynaa noloshu ku saabsan yahay. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo saarina minhina, maxaad naga wareerinba, noloshana baan ku raxaysanaynaaye, wax laysa soo saaray mar hadduun isa jirin maxaad naga wareeri macnuu sidaa weeye. Walow taraa haddaad arki lahayd Maxamed marka id waqti wuqufuu la kor istaajiyey calaa rabbihim, rabbigood hortaagan yihiin. Qaala deetana alla ku odhan alaysa haadaa bilxaqi, kan idin hortaagan xaq miyuusan ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan balaa, xaq weeye, wa rabbinaa baan ku dhaaranaye. Qaala deetana alla wuxuu ku odhan faduuquu dhadhamiya alcadaab, cadaabka dhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadaada haydeen eed la timaadeen darteed ku dhadhamiya. Alla marka la hor istaajiyo oo lala hadlay waxaa lagu war naartiisoo tan ma aha, war cadaabkiisoo kan ma aha, war jannadiisoo kan ma aha, soo ma aragtaan? Bilxaqi indhihiina ma ku aragteen? Macnuhu sidaa weeye. Haa, hadday sidaa tahay oy sidaa tahay may dafirayaan? Wallaahi inay dhab tahay bay deetana odhanayaan, ila iyagaba qiray dhahooda ku arkaanay. Hadday sidaa tahay way xukumantihiin inay cadaabka galan baa lagu odhan. Cadaabka maxaanu ku gallaa? Dee gaalaad ahaydeen, gaalaad ahaydeen, gaalaad ahaydeen. Sababka cadaabka lagu galaya marka waa maxay? Waa gaalnimada. Sidaa u galo. Walow tara haddaad arki lahayd Maxamedow id waqti wuqufuu la kor istaajiyey calaa rabbihim, rabbigood la kor istaajiyey, la kor istaajiyey oo ay arkaan oo ay hor fadhiyaanba. Qaala deetana boqorku wuxuu ku odhan alaysa haadaa kani miyuusan hayn bilxaqi, shay xaqa miyuusan hayn hor yallaay? Qaaluu deetana waxay odhanayaan balaa, wa dhab weeye, wa rabbinaa baan ku dhaaranay annahu alxaqu, xaq weeye. Qaala deetana alla wuxuu ku odhan faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kownikum kaafiriina, gaalnimadaad la timaadeen darteed cadaabka ku dhadhamiya lagu odhan. Intaa qur-aankaa dhex socon haddii dad la cadaaba, haddii la abaal maraya, sabab baa la daba dhigaya, sabab baa la daba dhigaya, sabab baa la daba dhigaya. Macnaha loo jeedaa waxa weeye sababkana lagu janno galaa ma lagu naar galaaya? Sababka hagaaji sheekhow, camal saalixa shaqayso oo jannada deetana gal. Qad khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey walle way khasaareen. Xataa idaa jaa'atu marka u timid asaacatu, saacaddii waa geerida ugu horraysee, baktatan kada, qaaluu deetana waxay yidhahdeen yaa xasratanaa qoomo mooy, calaa maa shay aanu ka qoomomoynano faratna aan ku gabood filnay fiihaa dhexdeeda, fii taacati illaah, wahum iyaguna yaxmiluuna way xambaarsan yihiin awsaarhum dembigoodii bay xambaarsan yihiin, calaa duhuurihim dhabarkooday ku xambaarsan yihiin. Alaa saa xumaa maa yaziruuna waxay xambaarsan yihiin xumaa baa la leeyahay. Way khasaareen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa deetana beeniyey, qalbigoodaba ka saaray. Markay saacaddu u timaado baqdatan ugu timaado waa qomomoonaya ruux, ilan ruuxu isagun dunida dhaafin oo naftu ku jirto oon tasaruf rasmi aan lahayn yaa ko koro maqcadkiisa la tusaa, meeshiisa la tusaa, ima aljannatu wa ima annaar. Markay naftu sii baxayso adduunka baadoo ka dheelmanin baa xaqiiqada lagu sii sheegi. Goobta yare barsakha la yidhahdee qabrigii iyo check point iska sii fadhida un weeye, halkii baad ku sugaysaa. Haddaad markaa mu'min tahayna de waad iska sexseexanoo nolol yaroo qabow bay kuu noqon. Haddii aad ahlu naar tahayna meesha god naar unbuu kugu noqonaya, waad cadaab umaad geli deetana. Saacaddu markay saa baqtada ugu timaado iyo xasartadu markaa ku bilaaban, balaayadu ku bilaaban, hoogga iyo shallaytada markaasay ku bilaaban. Waa kii nabigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam, qofku markuu dhinto, ruuxa dhintaayee laba arrimood mid ka mid unbuu adduunka kaga tagaa: imaa mustariixun wa imaa mustaraaxun minhu. Ama isagaa ka naxariisan oo ka nasan mashaakilkeedii, dhibkeedii, caydeedii, balaayadeedii, xanuunkeedii buu ka raysan, waa mu'min. Ama waa mustaraaxun minhu oo isagaa laga raysanoo shar buu waday, shaytaan buu ahaa, dunida joogu ahaa. Adigu markaa dunida ka baxaysa haddaadan isu aragba ka war ka raysanayso dunida inaad ka baxdaaba haddii welwel kugu haysa, ka warran sheekhow, ma mu'minkii baad markaa noqonaysaa mustariixun minhu ka raysanaya adduunyada dhibkeeda, mise dhibkan adduunka aad u aragtaaba derajo la gaadhayaba? Gaalku isagu iyo kuwa gaalada raacay mustaraaxun minhu waa laga raystaa, markay dunida dhaafaan waa laga raystaa. Addoommada Ilaahay baa ka raysan, geedaha ka raysan, xayawaanka ka raysan, xoolaha ka raysan, nafta uu dulmiga gelinayaba ka raysanaysa, wax kale intaan la gaadhin. Bal ka war adiguna dunida inaad dhaafto waxaad u aragtaaba qof adduunkiiba ku khasaaray oo durbe la dedejiyay inaad tahay.
Mustariixun minhu. Mu'minku meesha u dambaysaa qiimo leh, saasuu deetana mustariix minhu ku noqonaya, sida u garo. Haddaba arrinta kale cajiibka meesha ku jirtaa waxa weeye, qofka qabriga marka laga soo saaro ugu horeysa, waxa ugu horreeya la kulmay waa camalkiisa layidhi. Marka laba suura mid ka midan buu kuugu iman. Camal saalixa hadduu yahay, wuxuu kuugu iman nin dhalinyaro ah oo diifi ka yar muuqato, wax buuran oo dhaqaaqila ma ah. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin cas, wuu soo yargodan yahay, diif baa ka yar muuqato, dubka iyo jidhka isku yar dhegan, diiftu waa taa. Nin dhalinyaro oo markaa 20 jir ah oo dhuubni ku jirto, soo yargodan oo saasoo kale, hadduu doon yuusan godnaanayna, ninkaasoo kale camalkaaga saalixa ah. Ka kalena wuxuu noqon ku saasoo kale, laakiin madow oo indhasiise ahoo aan fariir oo shaytaan oo deetanu noqon. Ruuxa saalixa markuu qabriga ka soo baxo, wuxuu ku odhan, uu salaamay, war maxaad ahayd buu deetana ku odhan. Camalkaagii saalixaa baan ahay buu deetana ku odhan. In badan baa dunida anuu aan ku fuushanaa, oon hurdadii kuu diiday, oon shahwadaadii kuu diiday, oon inaad nasato kuu diiday, wax kasta inaad ku hashato aan kuu diiday, in badan baan ku soomiyey. Aniga adduunka ku fuushanaa intaad joogtay oo dhan anaa ku dhibay, camal saalixaan ku dhibay. Maanta anigaa addoon kuu ah, dhabarkayga soo ful buu deetana odhanaya. Ula dhaqaaqay marka camalkii saalixa. Camalka saalixa mee la celin karaa? Waa ergadii Ilaahi subxaana wa tacaala. Ula dhaqaaqi deetana meel kastuu deetana la marayaa, markaasuu meesha ugu dambaysay deetana camalka saalixa geynayaa. Ehlu naarka camalkiisu miyaa markuu saa ugu soo baxuu ku odhan, balaayo xaggeed iga timid, madoobida, foolxumida? Kaasaa wuxuu ku odhan, dunida markii la joogay adaa ifuushanaa, shahwo o dhan baad igu sii daysay, hurdo o dhan baad igu kharibtay, xaaraan oo dhan baad igu cuntay, naar oo dhan baad igu shuftay. Fa rasuuli hadda anaa ku fuulaya, meeshaan ugu wadana naartaan kugu foorrin doonaa, socod deetan odhanaya. Halkaasuu deetana dhabarkiisa isku dhardhaari, isagoo yaa weyla buu deetana la soconaya. Ahlu naarku camalkaasuu deetana la soconaya. Hadduu shahwadiisa kari waaya soo maa? Hadduu dhihiisii laaban kari waayo soo maa? Hadduu qalbigiisii xiqdigii xasadkii ka qaban kari waayo soo maa? Hadduu carabkiisii qaban kari waayo soo maa? Goordhow waa la fuuli doonaa, saasaa deetana loo geli doonaa. Qofka laakiin maanta naftiisa xakameeya ee qabta, ee deetana shahwadeeda u diida, ee sabra, ee salaada iyo qabowga ku sabra, ee xaaraanta intuu ka sabra xalaasha ku sabraayey, goordhow camalkaa wanaagsan isagoo hoggaan uu yahay buu deetana intuu fuulo uu meel walba ku mari doonaa. Macnaa loo jeeda wahum yaxmiluuna awsaarhum, saasaa loo jeedaa, sida u galo. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illahi, ilahay liqiisa kuwii beeniyey. Xataa idaa jaat, marka u timaado, asaacatu, saacaddu, baktatan, si kaada ugu timaado, qaaluu, waxay odhanayaan, yaa xasratanaa, shallaytay, calaa maa shay aanu ka shallaynayno, faradnaa, deetana aan ku gabadgolnay, fiihaa, taacadii aan ku gabadfalnay aan ka shallaynayno. Wahum iyaguna yaxmiluuna, wayba qaadayaan, awsaarahum, dunuubtoodii calaa duhuurihim, dhabarkoodii bayba ku qaadayaane. Alaa saa'a, hooy xumaa, maa yaziruuna, waxay qaateenoo dunuubi alla xumaa baa deetana lagu odhan. Hadba naftaada saad ula dhaqata maanta baad qiyaamada noqon doontaa addoona, sidaa ogo. Wama alxayaatu dunya, ma rafaadaa? Cibaado ma ku rafaadaa? Ma soontaa? Dimintu ma ku qallashaa? Dhuub ma ku soo yaryaraadaan? Gaajo ma iska fadhidaa? Masaajidda ma iskaga koobnaataa? Dikriga Ilahi ma iska akhrisataa? Dhibka noocaasa ku soo gaadhayaa goordhow wuxuu noqon doonaa faras Ilaahay deetana aakhara kugu tallaabiyo meel kastoo doonto. Cadaad laakiin ega halkii saaca masaajidka fadhida hamsa aad bilaabayso, ood goobaha shaha lagu caba deetan intaasoo waxtaad isku dabamarto, lugaad saa u fidsano, Facebooka saa u daawan, ood moodi deetana jannadaadii in lagu furo 5 saac deetana ay ku mari oodan isogoyn. Goordhow markaad dibarada kaa farabatay, daacada qacdaad haysa, adoon waddada isii daaya laamida calooshaan iska soo riday, kolka camalka baaseed kaanbaa goordhow ku fuuli doona, kaa dhigan doona gaadiid. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha dhowi ma aha, ilaa lacibun, ciyaariya, walahwu, dheeldheel. Wala daaru laakhiratu, aakhira daarteeda, khayrun, khayr badan adoolow, liladiina kuwabay u khayr badan tahay, yattaquuna, baqanaya. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli lahayn? Adduunyadu meel khayr qabta ma aha, aakhira ku khayr badan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha dhow maaha, ilaa lacibun, dheeldheel iyo walahw. Lacibka iyo lahw waxa lagu fasiraa miaal haddaan hada kuu sheega la yaabas. Carruurtu markay yaryar maxay sameeyaan? Carruurtu de way kala duwan. Carruurta baadiyaha, anigu baadiyaha wax ka soo maraya. Baadiyaha waxaa la sameeyaa, waxaa la soo qaataa dhooba, dundumooyinka ciyaal ku yimaadaan, aboorka wax ka kaadi badan waa la waayay, dundumada way imanayaan, way soo qaaday, geel bay ka samayn, suuradii geel oo kale, awr baa laga samayn ama dibi bay ka samaynayaan. Halkaas waa mid. Waxaa kaloo sameeyeen geedaha yay hoosgelayaano, fildiq yaro intaa laaleeg bay soo qaadanayaan, Laba gafdin baa loo sameeyey, dibi baa laga dhigo maanta o dhan baa deetana saa isugu gargaracaysaan. Carruurtu marka ay saa u ciyaaraan maanta, adhigiina aad la joogtaan, bahlihii ay ku ciyaarayeen dibid ahaa ama awrtii ay dhoobdhoobayeen intay qaataan bac kuma ritaan, intay saa isugu qabtaan wada maroojiyaan unbay halkaa kaga kici, waa iska dhaqaaqayaan. Adhiga naga in baa odhan adhiga ma deetana la wada raaco. Adduunyadu waa noocaas oo kale. Bal ka warran ya waxaa isku rafaadin. Gelinkii hore waxay carruurta ku ciyaaraysaa way burburin, way iskaga tegayaan, gelinka dambena kuma soo noqonayaan. Adduunyaduba waa sidaasaa la yidhi. Sidaa ma soo haysaana inaynu nahay haddaan saa soo haysano mayna u rafaadnay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha dhowe ma aha, ilaa lacibun ciyaar walahwun iyo dheerdheer mooyaane. Wala daaru laakhiratu, aakhira daarteeda, khayrun khayr badan, liladiina kuwa u khayr badanta, yattaquuna alla ka baqanaya. Afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn? Markaa qad naclamu, waanu ognahay buu alla yidhi, inahu sha'niga jiraaye la yaxzunuka inuu ku murugelin alladii odhahdii yaquuluuna kuwan ay leeyihiin, fainahum yagu laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan oo gaar kuma jeedaane, walaakina aalimiina aalimiintu biaayaati illahi bay yajxaduuna ka gaaloobayaan. Nebigaa u imanaya kaasa waxay ku odhanaya: yaa Muxamed, annagu inaad saadiq tahay, shaacir aadan hayn, saaxir waan ognahay, laakiin maa ji'ta bihi nukadibuhu, waxaad la timid laakiin nagama dhaadhicin bay deetana ku odhanayaan. Nebiga markaa waa loo suma salaaxyo, waxaa la leeyahay adiga ceeb gaar lagugu diidaa kuguma taalla Maxamedow, waxaad la timid addoon la yimaadoon lagu diidin ma jiro. Maqsuudku marka aayaadka Ilaahay baa la beeniyaya, adigu mooraalkuusan kaa jirin, macnuu loo jeedaa sidaa. Adiga wadaadkiina waa sidaasoo kale, sidaa u garo. Qad naclamu, waan ognahay buu alla yidhi, inahu shaniga jira layaxzunuka inuu ku dhibayo alladii odhaahdii yaquuluuna ay ku leeyihiin, fainahum iyagu marka laa yukadibuunaka, adiga kuma beenina, daatadaada waxba kama sheegayaan, walaakina aalimiina kuwa aalimiintii biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna ka gaaloobayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusul ambiyaa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreysay, fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, beentii bay ku sabreen, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa nasrignaga u yimid. Haddaba walaa mubadila, bedel uma sugnaan likalimaat illahi, ilahay kalimaadkiisa eh. Walaqad jaaka, walle waa ku yimid Maxamedo, min nabaa'i lmursaliina, kuwii kaa horreeyey warkoodii waa ku yimid. Waxaa loo jeedaa nebigaa lala hadlayo, ambiyadii kaa horreysay waa la beeniyey, beentii bay ku sabreen. Waa la beeniyey soo maaha, beenaalaa tahay, kadaab baa tahay, kanaa tahay. Sabaruu, way sabreen, mabdii diinayna way ku taagnaadeen. Hadda adigu markaa Maxamedo waddada maadan ugu horreynina, sida ugo baa la leeyahay. Sidaa laguma daynina, waa la dhibay. Waa kii nabigu ohan jiray sala Allahu alay slm markii la dhibay, qad uudiya, waa la dhibay, sidan oo kalea loo dhibayay si ka badan Muusa, sidan oo kale si ka badan baa loo dhibay. Muuse heer waxaa la gaadhsiiyey, waxay yidhahdeen sheeluu leeyahay bay yidhahdeen. Sheelo, sheelada ma taqaanaan? Sheelada ma taqaanaan? Waa xiniyuhu biyo galaan. Hadaa sheela maqasho waa sidaa. Waagi hore wax meel ka soo baxan anigu wada jiray, laakiin sheeladu waxa weeye waa xiniyuhu biyo galaan kusoo dhaadheeraado. Sheeluu leeyahay markaa yidhahdeen Muuse uu ka log bixi waaye, war mayo sheele malihi nag balliguu deetana galay, uu ku maydhay. Markuu ku maydha maryihiisiina dhagax buu kor dhigtay, waana meel cidlo ah. Dhagaxii baa deetana maryihiis kala dhaqaaqay. Nabi Muuse waa mudhiya saylo aduu si dheh ma biyaha buu ku jiri kari ka soo daba dhaqaaqay. War dhagaxoo maryaha ii dhig, war dhagaxoo maryaha ii dhig. Mar dambu deetana ka soo qaatay. Adu markii la arkay Muuse inuusan sheelo lahayn, Ilaahayse wax kaluu ka jeedo, wuxuu uga jeeday inaan ceebtiisa ay arkamayn ahayna sheelada in laga baabiyoon baa yidhi, yuu maryihiisii qaatay. Uu gacan kululaayo uu dhagax buu deetana garaacay. Gow, maxaad maryaha igala tagtay? Maxaad maryaha igala tagtay? Marka Nebi Muuse heerkaasaa la gaarsiiyey Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Adigana sidaa waa lagu dhibiye, waa inaad sabarto, saasaa deetana loo jeedaa. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusul ambiya la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreysay, fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, beentii bay ku sabreen. Maada masderiye soo maaha. Wa uduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa nasrinaga u yimid. Walaa mubadila likalimaat illahi, ilahay kalimaadkiisa lama bedeli karo. In ambiyada la dhibayo waa Ilahay xukunkiisa, nasrigu inuu yimaadana waa xukunka Ilaahay. Arrimihii baad markaa maraysaa. Walaqad xaqiiqada jaaka, waa ku yimid, min nabaa'i lmursaliina, kuwii la soo diray warkoodii waa ku yimid. Ku tala qaado oo ku wacyi qaado oo waa inaad ku sabirto markaa, macnaha loo jeeda sida wey. Wain kaana, aayadda u fiirsa markaa, wain kaana haddii uu yahay kabura mid uu weynaaday calayka korkaaga Maxamedu icraaduhum inay jeesadeen, arrintaas hadday ku dhibtay.
Fain istatacta, haddaad karta Maxamedow, an tabtagiya, inaad dalabtood samaysato, nafaqan, god, fi lardi, dhulka aad ka samaysato, aw sullaman, ama jaranjaro aad samaysato, fi samaa'i, samada aad ku gaadho, fataatiyahum, deetana aad ula timaado, biaayatin, aayad ula timaado, dee ifcal, samee baa lagu yihi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Aayaddu sama kulula. Nebiga markay u yimaadeen inay ku yidhaahdaan mucjizo adiga in lagu rumeeyo keenaysa noo sheeg, yaa wuxuu nebigu jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam mucjizo in la tuso tolkii, ilaa suuradda waa makiye, oo dee diinta qaataan, sidaa deetan xaqu ku sugmo. Waa loo diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi adiga hadday awoodda kugu xidhan tahay, dhulkan qod, intaad doonto godo ka samee, istaltallaabi, meeshaad doonto injineer ka noqo, dhulka xagga sarena waxaad doonto waddaa ka soo samayso, isku dayaadu baleen inaad keentay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma keeni kartid. Ya kariim, ya kariim. Waa Nebi Maxamed waxa Alla sidaa ku leeyay subxaanahu wa tacaala. Adigu caawa markaad gaajoba haddaad dabacto ka waran guriga hortiisa in albaabka lagaa fadhilo hoo lagu xidho oo malaa'igtu saa kuloo shaqaysa haddaad doonto, bal ka waran erkee joogtaa. Hadda Nebi Maxamed damac bini aadam kama sheekeynayo, wuxuu rabaa dadkan diintu inay gaadho, laakiin say ku gaadho? Markay wax codsadaan mucjizo keena yidhaahdaan, in la yidhaha waata mucjizada, rumeeya Alle. Allana taasuba u diiday subxaanahu wa tacaala. Adiga maxaa kaa galay baa laleeyahy. Xaqaan kuu soo dirsan iyaga gaadhsiiye, intaanu naar gelinayn annaga inoo taalla, intay ku raacin annaga inoo taalla, bes. Adiga maxaa buu ku gaadhsiiyey markaa aayad la keeno? Oka reer Falastiin waa la cadaabayey, tolow xaggee war Ilaahay muu hadlabay Soomaaliya iska odhan calool adaga ya. ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه. Soomaalida Ilahay misi goyn ula hadla markaa ya maya, sidaa maa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ugu talagalay addoommada inay shaqaystaan, waddadiisa lagu sabro, guushun xaggiisay jirtaa. Adiga sabrun baa lagaga bahaya bas. Laakiin adigu mar walbo xanuunku gaadho inaad xaggan isu dayso tirahdo away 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 tirahdo, maya, adiga waa lagu kaalmayna, waddada waa inaad qaado. Wain kaana, haddii kabur uu weynaada, calayka, korkaaga Maxamedow, icraaduhum, tolkaa inay jeesadeen oo xaqi diideen, hadday kugu weynaato ku dhibayso, fain istatacta, haddaad karto, an tabtagiya, inaad dalabtood keento, nafaqan, god, fi lardi, dhulka aad ka samayso, aw sullaman, saallaan, fi samaa'i, samada aad ku korto, fata'tiyahum, aayaad aad ku keento, ifcal, samee. Ma samayn kartid. Macnuu markaa Maxamed alayh isalaatu wasalam, maxaa lagaa rabaa? Annagaa xaqa gaadhsiinayna, annagaana fidinayne, adigu xaqa iyaga gaadhsiiyi, annagaa ogol meeshaan geynayna. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa, la jamacahum, waa kulmin lahaa kuwan ku diidanaya adigaba, cala alhudaa, hanuun, qasab baa loo kulmin lahaa baa laleeyahay subxana wa tacaala. Laakiin lama rabo qasab in lagu kulmiyo, iimaan khiyaariyaa la rabaayey, iimaan qasaba lama rabo. Falaa takuunanna, ha noqon marka, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta. Marka nebiga marka lagu leey falaa takuuna min aljaahiliin, jaahiliinta maahee, jaahilka wax walba in la keeno doonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diidan ficilka jaahilku inuu soo dhex maro yaa loo diidan yahay. Falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta. Wallahu subxana.